Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin aad u dhib badnaayo, aad u qaylo badnaayo, hadalka ugu horeeyo afkiisa ka soo baxaya ahaa "Waa ku fura haddaa saan samaysid" ama "Waa furan tahay." Ninkan wuxuu u soo gacan galay gabar. Gabadhan ayaa si fiican u idbin doonto. Haddaba ninkan maxaa ku qasbaayo mar kasta kelimo kasta "Waa ku fura" inuu yidhaahdo? Gabadha usoo gacan gali doonane siday u edbin doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan. Fadlan dhageyso ilaa dhammaadka, kadibna waxaa noo soo qortaa ama noo soo duubtaa waxaad ka faa'iidaysatay. Meesha ku soo qor ama nambarka meesha ku qoran ku soo dir waxaad ka faa'iidaysatay. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan. Waxaa jiri jiray nin aad u maseer badnaa, aad u qallafsanaa, aad u dabeeca kululaa. Saddexdaas arrinuu lahaa, asigana wuu isku ogaa, mana qarsan jirin, oo qof markuu doonto wuu u sheegi jiray dabeecadiisa: waa maseer badanahay, waa kululahay, waana dabeeca qallafsanahay. Waa gabdhaha qaarkood waa ku gelayeen, qaarna waa diidayeen. Mar kasta markii la isqabsada, haddaa saan samaysid waa furan tahay, iyadana waa sameynay. Haddaa saan samaysid waa furan tahay, iyadana waa sameynay. Waa furan tahay, bum, saddexdii waa dhamaatay, waa lagu kala tegay. Dhowr dumar saas kusoo guursaday. Markii dambe wuxuu usoo gacan galay gabar oo aada u degan, caqli leh, diin leh ayuu usoo gacan galay. Wuu u sheegay arrintiisa: saanaan ahay, wax dhib malahanay ku tiri. Waxay bilowday marka inay ka ilaaliso waxyaalaha uu dhibsanaayo gabadha. Marka waxay tiri: horta ninkan seen kusoo lugtiisa kusoo jiidi doonaa, banaankoona warwareegay, horta mar hore kor seen godkan kusoo gelin doonaa. Waxay rabtay marka hore inay jeceelke jecee inuu jeclaado, waxyaalo badan si ugu samayso, wax kastoo dhibsanaya marka way ka ilaalinaysay. Almuhim, gabadha ninka wuxuu bilaabay marka tartiib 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 inuu soo dego. Dabeecadii kuleel wuu joojiyey, maseerka badnaa xoogo wuu yaraaday, laakiin weli haddaa samaysid waa furan tahay ilaa hadda meeshii taallaa. Haddaa samaysid waa furan tahay ilaa hadda meeshii taallaa. Taasaa laga goyn waayo. Gabadhi marka waxay samaysay wax kastay samaystaas waa ka goyn weysay. Maalinuu marka wuxuu ku yiri: haddaa saan samaysid waa furan tahay. Sheekhay soo wacday arrinta, ninkii saasuu igu yiri, muxuu ka waday? Furitaanaan ka wada uu yiri. Waxaa la yidhi haddaa samaysid waa furan tahay. Ma ka noqon karaa? May, ma ka noqon kartid. Aa noqosho mala, waa gamuun la duubto, wax la siriq la ritay oo hadda lasoo ceshanayo kale ma ahan. Haddaa tiri waa saa u tiri, noqosho ma lahan. Gabadhi marka wixii way ka joojisatay inay samayso. Ma marka kilma kas haddaa samaysid waa furan tahay. Maalin dambe waxay tiri: kaale horta ninkan inaan cashir bara waay, inaan cashir bara waay. Maalina cashir fiican u samays kana u samaysay, waa isoo labis. Markaas inta u socotaa? Meeshaasaan aada xabiib, ma haddaa aadid waa furan tahay uu yiri. Saas miya? Haa, waa yahay. Ninkii wuu baxay, shaqadiisu iska aaday. Markuu soo noqday, gabadhii xijaaban, boorsadeeda diyaarsan tahay. Inta u socotaa? Waxay tiri: gurigaan u socdaa. Maxaa? Waa furanahay. Oo yaa ku furay? Anaa ku adaa i furtay. Kuma furin. Na waa furtay. See kuu furay? Maxay ku tiri hadaayooti haddaa meeshaas aad waa furantay. Waa aaday. Maxaa u aaday? Waxay tiri: khalaas, waa aaday, maca salaama, gurigayga geey. Qaylo ninkii cabaad, ani ma ka wadin, ani sameeyeen. No, waa ku weydiiyey ku tiri, furitaanaan ka waday. Waxaan ku dhaarmaa ka wadi mis furitaan? Furitaan ma igu tiri? Haa, waa dhamaatay tiri. Sheekh la weydiinayna ma lahan. Maya, anaa culamada weydiinaya. Abadanay tiri, inay furtay waa sheekada waa kaa dhamaatay. Ninkii cabaad oohin. Waxay tiri: maqal, qolkaaga seexo, caaw habeen waayo, wax dhib malahan, qolkaaga seexana, qolkaygaan seexana, laakiin beri subax inaa gurigayga geysid waay. Ninkii habeenkii uu catoobay, walwal walbahaar, guri nadiif eh, gabar wanaagsan, Caruur wanaagsan, nin dego isbedelay, dabeecadii isbedelayso, dadka dhan ay dheheen warnii waa fiicnaatay, gabar ahli janno Ilaahay ku siiyey. Gurigii burburhay uu indhihiisa ugu jeedo, asina sabab ugu yahay. Wax kasuu sameeyey. Habeenkii soo bax, albaabka kusoo gargaraac: "Maxaa rabta? Iga furka ma furahay, naagtaada mi iga tag, waa ku barya abadan." Ninka habeenkii dhan seexanay. Subaxii salaad subax masaajidka aaday, ku soo noqday, quraacdiisi u darso, quraacda kugu dambeeya kugu sameynaa, kugu sadaqaysanayo, waa maca salaama. Nin oo wanaagsanaan kuu malaynayay, nin furitaan waa ku furay, waa ku fura oon dhehaysid, qiimo ma leedihid. Anigana waa iskay furto, waa kaas, waa quraacda u dambeysana waa taase. Waa ku barya, maxaa i baryaysaa? Meeshii lay kasii wadaysaa. Wallaahi billaahi tallaahi waa joojina. Maxaa joojinaysaa? Tir waaba kuu dhamaatay, waaba i furtay, maxaa joojinaysaa? Bacd goormaa joojinaysaa? Waa ku baryaa, wallahi waa joojina. Marka waxay ku tiri: "Waaya, fiiri, sheekhaan wacaa, sheekhaas wuxuu u dhaho unbaan ku socona." Sheekhii wacday oo u sheegtay arrinteeda. Waxay ku tiri: "Sheekhow, ani arrintan waa ma sameynin, waa ma bixin, laakiin asigaan rabaa inaan ku edbiyo. Ee waxaa samaysaa, ninka markuu kula soo hadlo xooguu canaano, kadibna speakerkan kuu fura oona labada hadal kulligeenaba." Waayahay. Gabadha xota sheekhaa la hadal, ani sheekhaana ku qanacsanahay. Sheekhii wala: "Asalaamu calaykum, yaa sheekh hebel miya? Haa, see tahay? Fiican, ha, alxamdulillah. Sheekhu, maasha Allah, waa ku aqaana, aadan u dhegeystaa muxaadarooyinkaa fiican. Okay, maasha Allah." Marka wuxuu yiri sheekhu: "Xal maxaa ah? Maxaa xal ahaa?" La yiri. "Adiga nin weynaa tahay, furitaanka Ilaahu gacanta kaaga dhiibay." Markaas wuxuu yiri sheekhu: "Waa ku barya, xal ma ii heli kartaa? Xal ma ii heli kartaa? Maxaa waa xalka? Wallaahi bilaahi kitaabaan ku dhaaranaa, afkeyga inaan mar kale soo marinaynin oon saan aan samaynaynin." Marka waxaan ku dhahay: "Okay, ma hubtaa?" Wuxuu yiri: "Wallaahi bilaahi tallaahi waa marka khalaas gabar kale isguurso, wallaahi iyadoo kale ma helaya." Gabadhii oo ammaan u galay. Waxaan haddaa saan gabadhaad u ammaanaysa, xaaskaas on fiican tahay, maxaa isaga burburinaysa guriga? Markaasuu yiri: "Raalli ahaa." War anahay raaligelinayni, iyadeed raaligelin wax kaaga mudan maxaa? Marka wuxuu yiri: "Wallaahi ballan waa inaan mar kale aan samaynaynin." Marka waxaan ku dhaha: "Maqal, speakerka fur, heblo, arrinta ka warran." Wuxuu tiri: "Sheekh, aniga arrinta," wuxuu yidhi, "saasuu ninkan igu dhexdhaxaay, laakiin hal waxaan rabaa inaan kuu sheego. Aniga," waxay tiri, "arrinta ma sameynin, laakiin asigaan rabay inaan ku baro cashir, inaan cashir ku baro." Ninkii Allahu akbar, qaylo. Wallahi anaa yaabay, telefoonka Allah qayro waxaa malayna xaaskiisa qoob qaac quraca buuc meesha wax ku dhacaa maqlay, telefoonkiyaa dhacay, xaaskiisa oo malayna inuu raaligeliyo, madax ka dhunkaday, hagsiiya. Almuhim, telefoonka sidii ku dhammaaday. Waxyar kadib haddana isoo waceen: "Sheekh, waa labadoo meeshooda joog, jazaaka Allah khayr, aada u mahadsan tahay, waa fiicanta, khayr Allah ku siiyo. Wallaahi billahi cashir waaye inaan mar kale noqonaynin." Gabadha su-aalan weydiiyey. Marka su-aal weydiiyey, waxaan ku dhahay: "Adiga see ku keentay fikraddan?" Gabar waxaa joogta hadda kahor Minnesota joogto oo mar isoo wacday, iyadoo kala samaysay, laakiin iyada qisadeeda mahay, kisa yar unbay ii sheegtay oo waxay u tiri: "Sheekh, ninkayga wuxuu yidhi ha bixin, waana baxay, sooma furni." Ani waxaan ku dhahay: "Maxaa u baxday? Yaa bax ku dhahday? Hadduu ku yiri ma furana, hawa hadduu ka wadi furitaan waa furan tahay, khalaas, maca salaamay tiri. Gabadhi marka may sameynin oo gabadhan oo kale waxay samaysay maysan sameynin. Waxay samaysay marka ninka markuu soo noqdo kadib isoo wacday: "Sheekh," waxay tiri, "sheekada ma sameynin, laakiin ninkii yaan rabay inaan cashir ku baro." Waxaan weydiiyey marka, waxaan gabar Minnesota joogto oo maadaama isku meel aa joogteen, ma qisadan kaaga sheekaysaan kuna masaasa usan may tiri, gabar kale maasaa samaysay. Qisadeeda ma hayaan ku dhahay aniga, inta hore kama hayo, laakiin intaan yar inay ninkeeda saan ku samayso waa ka haya. Ma iidaa kusoo wacdo kuu sheegtay mise adin baa iska kee jeebkaa ka keesatay? Ma waxay tiri: "Waa alxamdulilah," waxay tiri, "Ilaah igu ilhaamiyey." Maasha Allah, ana khayr Allah ku siiyo. Gabar oo reer Minnesota iyadana saasoo kale samaysaan ku dhahay. Maasha Allah, hadda si wanaagsan ay ku nooshahay oo ninkeeda si wanaagsan cashir u bartay. Saasaa loo baahay. Mar guryihiina burburina, khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Qisadan intaan igurta, laakiin gabadhan fiiri caqligeeda, ninkeeda cashiray bartay. Saasaa loo baahan yahay gabdhaha. Marka ninkaaga si wanaagsan cashir waa u bari kartaa, si wanaagsan cashir waa u bari kartaa, laakiin inaad cashir bartid marka hore waxaa loo baahan yahay inaad kasbatid, suu kugu dhago oo lugtaada u dhago, madaxaaga u dhunkado, cagahaaga u dhunkado. Marka hore inaad kasbatid waaye. Haddaa kasba weysay, khalaas waaye. Marka hore haddaan laba gees kala taagneedeen oo ifurtirayd uu ku furo, culeys badan ma jirayso. Laakiin qofka markaa jeceshid oo fur markuu ku yidhaha, waa naxaysaa. Gabadha markii waa lagu furaa la yidhaha, ninkay jeceshahay way suuxaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka hore aan iskasbano. Ninka waxaa samaysaa, qalbiga xaaskaaga kasbo, ha ku jeclaato.
Furitaan afkeeda yuu soo qaadin. Gabarta ninkaaga jeclo, maalintaa furitaan ka dalbatid ha suuxo. Wuxuu suuxaa keliya waxaa markuu ku jeclaadana waa si kale kuma suuxaayo. Khayr Allah idin siiyo. Qisadan saa ujeedaan qisa aad u faa'iido badan waaye. Qaar ka mid ah sheega, idinkana soo qora inta kale. Khayr Allah idin siiyo. Faa'iidada koobaad, waxaa loo baahan yahay ninka inuu sheego duruuftiisa ama ceebtiisa dadka uu sheego waa fiican. Saa u raadinaysid gabar oo ceeb aan lahayn oo ceebteeda uu rabtid inaa u ogaatid, taadan inaad sheegtid way fiican tahay. Duruuftaada ama waxyaalaha nacbanteed in la ogaado waa wax wanaagsan. Waa maseer badanahay, waana dabeeca qallafsanahay, qof kululna waa ahay. Saddex arrin oo mid keliya guri burburinaysa waay, saddexdii isku darsaday. Maca daalik wuxuu helay qof qabsato uu jeclaado. Intaa keliya mee qof baddasho oo waddada saxda saaroo helay. Maxaa keenay? Leanna marka hore ayuu dabeecadiisa bannaanka soo dhigay, wuu sheegay. Gabadhan way ku aqbashay, caqligii laheeda waxay samaysay, way diraasaysay. Marka hore lugtiisii soo jiiday, godkeeda markay soo gelisay, markaasay bilowsay tartiib inuu edbiso. Say godkeeda u soo gelisay, waxay ku qasabtay inuu jeclaado. Qofka sometime asaa kugu qasbaya inaad jeclaatid, qofka asaa kugu qasbaya inaad ixtiraamtid, qofka asaa kugu qasbaya inaad ka heebaysatid. Qofka marka inaa ixtiraamtid asa wuxuu kasbanaya waay, maan wax laiska keena ma ahan. Marka cashirka faa'iidada koowaad ka qaadina waxaa waaye, intaadan guursanin qofka dhibaatadaada ama nuqtata dacfiga, weak pointigaaga u sheeg. Gabadhana sidoo kale u sheeg: walaalow, aniga ceebtaasaan leeyahay, waxaan rajeynaya inay igu dulqaadatay, igana shaqaysaan ku hagaajin lahaa. Ceeb ma ahan. Ninkan waa ninka noloshaada kula wadaagaya, gabadhan waa gabadha noloshaada kula wadaagi lahayd. Waa inaa ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah ku siiyo. Gabadha faa'iidada labaad, gabadha labaad yaan dhihin, faa'iidada labaad gabdhihii ku socotahay. Gabadhan walaashiina cashir ha idiin noqoto. Nin haddaa rabtid inaa xukuntid, faraantigan oo kale aa ka dhigtid. Faraantigan markaa rabtid waa bixini, markaa rabtid waa gelinay. Soo ma jeedid? Ninka saasoo kale waa dhigi kartaa. Sidee aaga dhigaysaa? Marka hore kasbo. Sidee ku kasbanaysaa? Anaa kuu sheegaya, anigaa nin ah, anaa kuu sheega. Sheekhnimo iyo muxaadaranimo la aqnay goonoo dhig, nin ahaanaan kugu sheegaa. Nin haddaa rabtid inaa kasbatid, waxaa u baahan tahay kuuga hore muranka inaa ka daysid, hadal inaadan ku celinin, inaa wuxuu ku amran haddaysan dembi ahayn inaa ateecdid. Kulligoodna diin waaye. Gabadha inay ninkeeda ateecdo waajib waaye. Bal Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi gabadha sideedda albaab janna laga yeera haddii arrimahan sameey: shanta salaaday tukatay ay sunno xataa ku dari weysay, bisha Ramadaan ay soontay sunno ku dari weysay, farjigeeda iyo sharafteeda ay ilaashato, ay si fiican walaaliso, kadibna ninkeeda ateecto, sideed albaab janna laga yeeraa. Gabdha ahlu janna dhulka socdaa jirto. Gabdhahaasoo kale inaa ka mid noqoto ku dadaal. Ninkaaga kasbo, muranka ka daa, hadal ha ku celinin, wuxuu ku amrane ateec. Khayr Allah ku siiya haddaysan wax macsiya ahayn. Saddexdaas markaa samaysid, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaaga wax allaala waxaa ka dalbatid wuu kuu sameynaa. Nin adeeg wax laagama qaado, iweydii, wallaahi bilahi wax laagama qaadaysid. Nin qaylo wax laagama qaado, hadal adeegna wax laagama qaado, murunna wax laagama qaado. Wax marta inaa ka qaadato, isjilci, miskiin iska dhig. Wax allaala waxaa rabta saa miskiin isaga dhigtiduu ka daran uu isku kaa dhigaa. Haddaa libaax iska dhigtidna libaaxuu iska dhigaa. Haddaa qof miskiin iska dhigtidna asaa kaa miskiinsanaanaya. Haddaa dhulka isu dhigtid asaa kaa hoos maraya, igu istaaguu ku leeyahay. Laakiin maalintaa kor uu qaadid wuu kaa kor maraa. Adaa marka iska leh optionka, adaa iska leh. Saa u malaynaysa inay wanaagsan tahay oo noloshaada ku wadi kartid samey. Khayr Allah ku siiyo. Kuma dheereynaye, faa'iidooyinka kale adiga soo qor. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Halkan kusoo qor ama meesha kale kusoo dir. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso kale cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Kow, inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr ha noqon, bakhiil ha noqonin. Qisadan agtaada iyo istaagan. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.